قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. آيات 25aad suurati Alxaj, aayaddii ugu dambeysay xalay ayaa lafdigeeda ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qowl llahi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wayasuduuna ee ka hor joogsanaya dadka, can sabiili illaah, daacada Ilaahay ka hor joogsanaya, iyo walmasjid alxaraam, iyo wa can ilmasjid alxaraam, masjidka xaraamkaana ka hor joogsanaya ee u diidaya, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelay linnaasi dadkaanu uga yeelay, sawaa'an kii ay ku siman yihiin, alcaakifu ka deggan ee ku nagi fiihi dhexdiisa, iyo walbaadi ka markaasaasoo kale bannaanka ka imanaya, ay ku siman yihiin xuquuqdiisa iyo inay ku cibaadaystaan oo ay Ilaahay ku caabudaan. Kuwa sidaa samaynaya gaalada ah, lahum cadaabun aliim. Halkaas waxaa ku jirta markaa cadaab bay leeyihiin oo jumlada dambaa tusinaysa. Waman yurid fiihi, qofka doono markaa dhexdiisa xaramkaa, biilxaadin, macnaa waxa weeyaan leexasho ama gef ku sameeya ee noocu doonaba ha ahaada ilxaadkaasi, gaalnimaa soo gelaysa, macaasidii kalaa soo gelaysa, bidulmin oo markaa dulmi u sameeya, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliim, cadaab aliima ayaanu dhadhansiinaynaa. Marka waa hanjabaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaramkiisaas qofkii ilxaad ku sameeya iyo qofkii dadka ka manciya u diida, labadaba Ilaahay inuu cadaab aliima dhadhansiinayo ayuu meesha ku sheegay. Marka dembiga xaramka gudihiisa lagu sameeyaa waa uu ka wen yahay dembiga lagu sameeyo khaarij alxaram. Sida ajarka laga helo iyo thawaabka laga helo daakhil alxaram uu uga badan yahay oo xasanaadkiisa loo laalaabayo, macnaa waxa weeyaan khaarijka marka la joogo. Saa darteed ayaa Ilaahay iraadatu alilxaad, doonista uu qofku doono inuu xumaan xaramka ku sameeyo xataa isagoon samaynin, ayaa doonistii laga cabiray in markaa cadaab aliima la dhadhansiin doono, iska daa inuu ku sameeye. Walidaalika bay culimmadu jeclaan jireen inaanay xaramka dhexdiisa degin oo ay khaarijkiisa degaan ayay jeclaan jireen, si aanay u soo hoosgelin arrintaas. Iraadatu macnaa waxa weeyaan alilxaad fii beyt illahi subxaanahu wa tacaala yataratab calayhi marka hada alcadaab alaliim. Waid bawanaa liibraahiima makaana albeyt. Waxay noo bilaabmi doontaa qisadii xajka ayaa inoo bilaabmi doonta, suuraddana Ilaahay ugu magac daray sababteeda. Marka abulambiyaa calayhi salaam Ibraahim ayay qisadani calaaqa la leedahay. Marka isagii baa Ilaahay ku bilaabay oo waxaa la yidhi: u sheeg dadkaaga goortii ama id wakhtigii bawa'naa aanu u caddaynay, aanu u tusmaynay, aanu u tilmaannay liibraahiima Ibraahim makaana albeyt, beytka meeshiisii iyo mowqiciisii aanu u tilmaannay. Maxaa yeele beytku wuu baaba'ay oo duufaanadii wakhtigii Nuux lagu qarqiyey, macnaa khalqiga iyo dhulkoo dhan ayaa macnaa waxa weeyaan dahaadhay oo daboolay. Marka meel aan cidina garanayn ayuu noqday, oon cidina ku cibaadaysan ayuu noqday. Waana beytkii macnaa waxa weeyaan awalu beytin wudica linnaas ayuu ahaa. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wakhtigiisii ayaa Ilaahay Ibraahim loo tusmeeyey oo la tusay meeshuu ahaa. Dabadeedna Ilaahay waa ka amray inuu markaa gurigaa, waa gurigii Ilaahaye, uu dib u dhisay Ibraahim calayhi salaam. Marka waid bawa'naa, markii aan u tilmaamnay liibraahiima Ibraahim oon u tusmaynay makaana albeyt, beytka makaankiisii, oo markaa amarnaahu, meesha way ka xadfantahay, aanu ku nidhi, macnaa waxa waxaan aan amaray anlaa tushrik, antu waa mufasir ee laa tushrik, ha u shariig yeelin, macnaa waxa weeyaan bi aniga shay-an, waxba ha iigu shariig yeelin.
Marka Ibraahim marka la leeyahay ii shariig yeelin, dabcan khayrkii baa loo jeedaa, leanna Ibraahim waa abu tawxiid, macnaha waxa weeyaan waxaan u jeedaa abulmuwaxidiin weeyaan Ibraahim calayhi salaam, imaamu alxunafaa. Watahir, u nadiifi, beytiya, gurigayga, litaa'ifiina, kuwa ku tawaafaya ku wareegaya Kacbada u nadiifi, iyo waalqaa'imiina, kuwa taaganee ku tukanaya, waarukac, kuwa rukuucsan, assujuud, ee markaa sujuudsan, warukaci sujuud ee almusalluun. Macnaa markaa waxa weeyaan aayaddii kale fii suurati albaqarana waa tahayd watahir baytiya litaa'ifiina waalcaakifiin, kuwa ku ictikaafsan ee negi ee fadhiya, kuwana waa kuwa qaa'imiinta ee taagan ee markaa waxa weeyaan macnaa waxa weeyaan qiyaamka sidiisa looguma cibaadaystee, laakiin salaad iyo u taagan ama tawaaf u taagan oo u wareegaya ama sidoodaba u ictikaafsan oo beytka Ilaahay u fadhiya, kuwaasaa Ilaahay yidhi u tahiri oo meeshii dib u dhis. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Marka dee beytkii maanta sida loo wanaajiyey, sida loo tahiray, sida loo nadiifiyey, sida looga shaqeeyo, waa idinka ka daawaday. Macnaha waxa weeyaan meel walba ciddii tagtayna ay aragtay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sida amray masaajidda Ilaahay oo kaasi ugu horreeya Beytullahi alxaraam in sidaa loo nadiifiyo, shirki laga nadiifiyo, bidca laga nadiifiyo, macnaha waxa weeyaan awsaakhda kale ee markaa bini aadamka laga nadiifiyo, beyt nadiifa uu noqdo Ilaahay macnaha waxa weeyaan lagu caabudo. Waadin, iclaami, fi nnaasi, dadka dhexdooda, bilxaji, xaj iclaami. Markii beytkii uu dhisay ayaa waxaa la yidhi dadka xaj u iclaami. Waadin fi nnaasi bilxaj, marka naadi fi nnaasi bilxaji, macnaa dadka u dhawaaq adigoo ugu yeedhaya xajka ilaa hada albeyt aladii amarnaaka bibinaa'ihi, gurigaanu ku amarnay inaad dhisto adoo dadka ugu yeedhaya. Macnaa waxa weeyaan markaa wuxuu idhaah la yidhi sida ay maaragtay riwaayaadka qaarkood warinayaan, wa kayfa uballiqu nnaasa, sidee baan dadka u gaadhsiinayaa, wa sawtii laa yanfuduhum, isagoo sawdkaygii aan wada gaadhaynin. Markaasaa waxaa lagu yidhi naadi wa calayna albalaaq, adigu dhawaaquun oo waxaad tidhaahdaa yaa ayuha annaas, dad yahow, macnaha waxa weeyaan xujuu ilaa beyt illaah, Ilaahay gurigiisa u soo xajiya. Oo waatan cibaaradii la yidhi yaa ayuha annaas ina rabbakum qad ittakhada beytan faxujuuh, Ilaahay guri buu samaystay loo soo xajo loo qastiyo ee u soo xaja u soo qastiya. Fayuqaalu, waxaa la odhanaya ina aljibaala tawaadacat xataa balaga asawtu arjaa'a alard. Macnaa markaa Ilaahay baa sawdkii qaaday oo dhulkoo dhan gaadhsiiyey. Mikrofon iyo video dadka inta laga hadlo oo markaa Aljaziira ma jirin oo markaa adduunkao dhan gaadhsiisee, waxa weyn sawdkiisii baa Ilaahay intuu qaaday meel walba uu ka tuuray Rabbi subxaana wa tacaala. Wa asmaca man fi larxaami walaslaab, weliba waxa uu Ilaahay maqashiiyey kuwii xataa riximyada ku jiray ayuu Ilaahay maqashiiyey. Jaziira weli halkaa ma gaadhin oo ma maqashiiso waxaa fi larxaami ku jira. Wa ajaabahu kullu shayin samicahu min xajarin wamadarin wa shajar, shay kastaaba markaasuu ajiibay oo maqlay. Waman kataba Allahu an yaxuja ilaa yowmi alqiyaama, iyo Ilaahay intuu u qoray inay xajto ilaa qiyaamada laga gaadho, xataa qaaluu ay yidhahdeen labayk allaahuma labayk, Ilaahay waan ku ajiibnay. Wahada madmuumu ma ruwiya can ibni Cabaasin wamujaahid wacikrima wasaciid ibni Jubayr wagayri waaxidin min asalaf, wallahu aclam. Sidaasuu leeyahy Ibnu Kathiirku. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waadin fi nnaas, dadka u dhawaaq oo iclaami bilxaj, yaatuuka, way ku imanayaan, rijaalan, ayagoo lugaynaya ayay imanayaan. Wa calaa kulli daamirin, wayaatuuka, waxay ku imanayaan, raakibiina calaa kulli daamirin, ayagoo fuushan mid kastoo bog laalan. Oo de berigaa waxaa lagu xaji jiray awrtaa lagu xaji jiray, safar dheer bay soo geli jireen. Markaa naxaafo iyo dhuubni iyo macnaa waxa weeyaan markuu boggu uu duubmo ayaa daamir la idhaahdaa. Yaatiina, way imanayaan kuwaa markaa saaran awrtu, min kulli fajin, waddo kasta, camiiqin, oo fog bay ka imanayaanoo arjaa alardi baa laga imanayaayoo gurigaa Ilaahay loo soo xajiyayaa. Waa adigii garanaya xataa maaragtay Soomaalidu lug bay ku xajin jireen ilaa ay beytka Ilaahay tagaan. Nacam, liyashhaduu, si ay u macnaa waxa weeyaan goobjoog ugu noqdaan, manaafica lahum, manaafic Ilaahay uu ka siinayo xajka iyo beytka ay soo ziyaarteen, oo markaa ah macnaa waxa weeyaan mid ku beegan albeyt almacmuur, guriga loo yaqaano ee malaa'igtu ay ku cibaadaysato, Ee kullu yowm ay galaan 70,000 malakin, 70,000 oo malag, uma laa yarjicuuna ilayhi, dabadeedna aanay dib ugu soo noqon. Beytka markaa beytullah kaasuu ku beegan yahay, beytullahi almacmuur waa awalu beytin wudica linnaas ay licibaadati illaah. Marka wuxuu leeyahay manaafic dunyawiya, wuxuu leeyahay manaafic ukhrawiya oo fara badan. Marka liyashhaduu manaafica lahum, inay xaadiraan oy goobjoog u noqdaan manaafic iyo dheef badan oo ay ka helayaan xajka ay ka helayaan. Wayadkuru sma allaah. Marka haddii manaaficulxaj oo keliya laga sheekeeyo ayaan la gaadhayn oon laga baxaynin, oo laga yaabaa culimmadu inay mu'alafaad ka sameeyaan manaaficu alxaj addunyawiya walukhrawiya. Maxaa laga helayaa xajkan? Macnaa matacab iyo waxaa laga faa'iidayaa uun, macnaa waxa weeyaan xoola in la bixiyo oo la rafaado oo halkaa la tago, mise waxa ku jirta manaafic aan qiyaas lahayn oo Ilaahay uu sidaa u qariyey, liyashhaduu manaafica lahum, manaafic iyo dheef mid adduun iyo mid aakhiro ay ka faa'iidaystaan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi manaaficu dunya walaakhira, ama manaaficu alaakhira faridwaan ullah, waa Ilaahay oo ka raali noqda. Wa ama manaaficu dunya famaa yusiibuuna min manaafici albadan waaldhabaa'ix waatijaaraat, waxyaabaha ay kala faa'iidaysanayaan ama fuqaradu halkaa ay ka helayaanoo cunto ah iyo maaragtay saasoo kale tijaartii oo halkaa ka shaqaysanaysa. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, inuu qofku fadliga Ilaahay ka raadiyo oo uu doonana looma diidin. Wayadkuru sma Allah, laakiin waxa ugu weyn waa maxay? Ilaahay isamkiisa inay ku xusaan fii ayaamin macluumaat, maalmo la yaqaano macluumaat ah, waa ayaamu dilxaj, waa 10-ka cishe dilxaj, ama waxa weeyaan ayaam macnaa yowmu naxri iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiq laydhaa, labadaba waa la yidhi ayaam macluumaat. Calaa maa rasaqahum, wixii uu ku arsaaqay Alleh oo min bahiimati alancaam, nicmoolayda bahiimadeeda ah, oo waxyaabaha ay hadiyeynayaane, hadiga ay geynayaane, geel leh ee lo' leh ee maaragtay adhi leh, oo markaas sidaasoo kale ay ka faa'iidaysan. Imaam Albukhaari wuxuu wariyey oo Ibnu Cabbaas uu ka wariyey, ma alcamalu fi ayaamin afdalu minha fi hadihi, inuu nebigu yidhi ayaamo ka fadli badan maalmahani ma jiro. Qaaluu wala aljihaad fii sabiili illaah, jihaadkana mayagaa ka fadli badan 10-kaa maalmood camalka la sameeyaa? Wuxuu yidhi wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun yakhruju yukhaatiru binafsihi wamaalih falam yarjic bishay. Marka waxaa ka fadli badanuun 10-kaa maalmood ninka shaqeeya camal wanaagsan sameeya, macnaa waxa weeyaan ninkii intuu jihaad u baxo maalkiisiiyo naftiisiiba halkaa aan waxba kala soo noqon, kaasunbaa ka fadli badan. Calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam. Alla markaa wuxuu uhi fakuluu minhaa, waxa aad hadiyeynaysaan hadyigiina wax ka cuna, wa acimuu, ka quudiya, albaa'is alfaqiir, ka faqiirka ee u dhibaataysan arrintaa ee miskiinkaa ka quudiya baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Alfaqiir almutacafif, macnaa waxa weeyaan kaan dadka waxba weydiisanaynin, ama almudar alladii yadhar calayhi albu's, ka maaragtay ba'siga iyo dhibaatada qabee dee ay ka muuqataba basaasidii iyo rafaadkii waxaas, albaa'is alfaqiir ka quudiya. Waxa Ilaahay u sameeyey uma liyaqduu, macnaa waxa weeyaan ha iska zuuliyeenoo ha iska tirtireen tafathahum, awsaakhdii iyo wixii markaa awsaakh ahaa ee daahir ahaa, tintii oo iska xiraan, cidiyo oo iska guraan, waxa ha iska sameeyeen oo ha iska nadiifiyeen oo ha iska zuuliyeen. Uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum, ha oofiyeen nadaradii ay qaadeenee Ilaahay intaasaan u gelayaa oo beytka Ilaahay baan ku samaynayaa, ama soom ha ahaado ama hadyi ha ahaado, ha oofiyeen. Walyatawafuu, ha tawaafeenoo ha ku wareegeen bilbeyt alcatiiq, gurigii markaa saasoo kale macnaa waxa weeyaan qadiimka ahaa. Alcatiiq huwa alqadiim, waa guri macnaa waxa weeyaan kii ugu horreeyey ee Ilaahay cibaadadiisa loo dhisay. Alcatiiq waxaa kaloo la yidhi macnaa waxa weeyaan waa ku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka manciyey an yamlikahu jabbaar, ha inuu nin jabbaari ka taliyo oo uu qabsado oo markaa dee la dagaalamayo xaramkii iyo diintiisi iyo wixiisii Ilaahay uu ka manciyey. Labada micnoba waa lagu fasiray. Walyatawafuu waana meesha keliya ee cibaado macnaa wareeg ah oo la wareego uuni adduunka ay ka jirto, waa tawaafkaas. Cibaado kaloo wareeg uun la wareego ma jirto. Nacam, ama qabri ha lagu wareego ama meel kale ha lagu wareego, Ilaahay waxa uu wareeg u sharciyeeyo keliya beydkiisa in lagu wareego, ashwaata toddobada tawaafkaas macnaa waxa weeyaan lagu wareego cibaado. Markaa tawaafku waa cibaado, tahaaru u baahan yahay, Shuruud buu leeyahay, axkaam buu leeyahay fara badan oo fiqiga lagu daraaseeyo. Beytka Allana acmaasha ugu wanaagsan ee lagu qabto ayuu tawaafku ka mid yahay. Dalika alamru dalik, arrinku waa sidaasaan idiin sheegnay oo manaaficda iyo wanaagga iyo khayrkaas aan idiin tilmaamnay weeyaan. Waman yucadim, markaa qofkii weyneeya, xurumaat illaah, Ilaahay macnaa waxa weyn xurumaadkiisa iyo wuxuu xarimay qofka weyneeya, fa huwa khayrun lah, macnaa tacdiimkaasaa u khayr badan uu weynaynayo macnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurumaadkiisa. Fahuwa khayrun lahu cinda rabbih, rabbigii taasaa u khayr badan. Oo markaa qofku macnaa waxa weeyaan waa inay ku weynaato cadamada Alle subxaana wa tacaala. Markay cadamada Alle ku weynaatana waa inuu amarka Alle cadamadiisu ay ku weynaato, waa inuu waxa Alla reebay ee muxaramaadka ay qalbigiisa ku weynaato. Taasaa markaa daliil waxay u tahay qofkaas iimaankiisa saxiixnimadiisa. Laakiin haddii dembiguba uu kula yahay diqsi sanka kaaga dhacay oo sidaasunaad iska leedahay, taasi waxa weeyaan waxay ka baxsan tahay. Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Wauxilat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, alancaam, nicmoolaydii baa laydin xalaaleeyey, ilaa maa yutla calaykum, waxaa laydinku akhrin doona ee suurat lmaa'ida ku soo degi doona ee xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziir, kuwaas mooyaane waxa kaloo dhan waa idin xalaal. Marka waxa weeyaan dee wixii Alla uu xarimay ama suuratulmaa'idaha lagu sheega ama Baqara ama khayrkeede, intaasaa idinka xaaraana. Ee fajtanibu rijsa, ka dheeraada qurun oo dhan oo min alawthaani, awthaanta ku bayaansan, sanamyada la caabudo. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuur, hadalka xunna ka dheeraada ee buhtaanka iyo beenta iyo khiibada iyo namiimada iyo iskudirka iyo xumaan oo dhan ka dheeraada. Xunafaa'a lilaah, xaal aad tihiin kuwa markaa Ilaahay xaggiisa u iilanaya oo ka leexanaya diin kale oo dhan oo ilaa diin illaahi u iilanaya xaal aad tihiin, oo mukhlisiina lahu diin ah, diinta isaga u khaalis yeelaya, munxarifiina can ilbaatil, baatilka ka leexanaya, qasdan ila alxaq, idinkoo xaqa u jeeda oo xaqa doonaya. Xunafaa lilaah hayra mushrikiina bih, kuwa aan macnaa waxa weeyaan kuwa Alla u shariig yeelaya hayrkii idinkoo ah oo markaan Alla u shariig yeelayn subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waman yushrik billaah, qofka Ilaahay u shariig yeela ee shirki la yimaada, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qof khara ka soo dhacay min asamaa, samada ka soo dhacay, oo fatakhtafuhu tayr, shimbirtu markaa ay daftayoo hilibkiisii ay qaybsatay, aw tahwi bihi riix, ama ay dabayshu ku tuurtay, fii makaanin saxiiq, makaan aad iyo aad u fog oo aanu ka soo noqonaynin ay dabayli ku tuurtay. Markaa ninka mushrigii waa maalkaasoo kaluu leeyahay, sida markaa nin samada intuu ka soo dhacay yilidu ay intay dhexda u joogsatay ay markaa fadhatay, xabad xabad u kala saartay lafihiisii iyo hilibkiisii, kaa lama rajaynaya inuu soo noqdo. Ama dabayli intay heshay isagoo samada ka soo dhacay ay ku tuurtay meel Ilaahay og yahay, badaha iyo buuraha dhexdooda, kaasuu mushriku la mid yahay. Markaa Ilaahay shirkiga iska ilaaliyuu leeyahay, waa arrin cadiima oo qofka shirki ku dhigta ku dhinta lama rajaynayo inuu rajo dambe leeyahay, rajo malakaas. Dalika alamru dalik, arrintu waa sidaas. Waa khabar oo mubtadiisu maxduuf yahay ama mubtado oo khabarkiisu maxduuf yahay. Dalika alamru, arrinku waa sidaas. Marka waxaa la idhahdaa waa fasli oo macnaa waxa weeyaan nooc markaa saasoo kale hadal inta laga gudbayo ku kale loo gudbayo kale. Waman yucadim, ninkii weyneeya, shacaa'ir Allah, ay shacaa'ira diin illaah, diinta Alla shacaa'irtay leedahay ninka weyneeya. Dee diintu shacaa'ir badan bay leedahay, awaamir bay leedahay, nawaahi bay leedahay. Waxa weeye ninkii weyneeya, fa innahaa min taqwa alquluub, weynayntaasi waxay ka mid tahay quluubta cabsashadeeda ayay ka mid tahay. Ninkii qalbigiisu cabsanayo shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu weynaynayaa, ama shacaa'ir ulxaj ha ahaato, ama shacaa'ir salaa ha ahaato, ama shacaa'ir zakaa ha ahaato, ama shacaa'ir siyaam ha ahaato, ama shacaa'irta khayrkeed ha ahaatee, shacaa'irta Alle ayuu weynaynayaa. Oo uu markaa dee xajkii maadaama la joogo, waxyaabaha markaa ku tacalluqa ee hadiga, macnaa waxa weeyaan waxa la bixinayo waa inay wax wanaagsan oo fiican oo qiimo badan oo qaaliya oo qofku Ilaahay ugu dhowaanayo waa inay noqdaan. Taasaa muujinaysa markaa inuu qofkaasi Ilaahay weynaynayo subxaana wa tacaala. Oo Nebi Maxamed markii uu hadiga keenay Macnaa waxa weeyaan xajkiisii 100 geela oo hadiya ayuu beytka Alla keenay subxaana wa tacaala, mi'atan min alibil, oo 60 uu isagu gacantiisa ku gowracay, 40kii kalena uu Cali macnaa waxa weeyaan gowrac yidhi. Cali baa isaguna intaa in ku dhow Yaman ka keenay. Macnaa waxa weeyaan waxay la eegan jireen anfas maa cindahu min alamwaal ayay kaanuu yuhduuna ila Allahi subxaana wa tacaala wa ilaa beyt illaah. Marka iminkana shaciiradaasi macnaa ihdaa'u alqurbaan ilaa beyt illaah waxay noqotay shaciiro macnaa waxa weeyaan aad u indiraas uu ku dhacay oo aad iyo aad u yar. Waxaa yar ninku intuu markaa macnaa waxa weeyaan 10 neef oo adhiya iibiyo inuu idhaha beytka Ilaahay baan u dirayaa, oo markaa uu hadiyeeyo fuqarada beytka Alle uu hadiyeeyo. Acmaasha waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid tahay, oo intaan dhiiggeedu dhulka u dhicin ayaa Ilaahay ajarkaasi meel uu ku dhacaya Ilahay ogaya subxaana wa tacaala. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Lakum fiiha waxaa idinku sugan shacaa'irtaa weynaynteeda manaafic, ama xajkaasba iyo shacaa'irtiisa waxaa idinku sugan, ama badanka iyo budniga aad hadiyeynaysaan waxaa idinku sugan manaafic, manaafic kalaa idinku sugan ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo laga gaadho. Dee muddadii la sii waday ee beydka lagu sii waday, caanaheedii baad cabbaysaa oo waad fuulaysaa oo waad ku intifaacaysaa, waxaas lagaama mancin ilaa markaa maxilkeedii ay gaadho. Uma maxiluhaa, dabadeedna meeshay ku xalaaloobaysaa ila albeyt alcatiiq, meeshii naxrigeedu uu ku xalaaloobaya lagu qalayay waa beyt alcatiiqoo waa gurigaa qadiimka Ilaahay lagu caabudo. Marka xaramkoo dhani manxar wuu yahay, laakiin meelahii nebigu uu ku qalay iyo haddii meel khaasa dowladdu ay u samayso, sida imika maalan manxarku meel khaasa uu yahay oo xoolaha halkaasaa lagu qalaa, halkaasaa la geeyaa, dhib male haddii nadaafadda iyo waxaa loo jeedo. Marka ilaa inta halka ay ka gaadhaysana waxa weeyaan waa manaaficda kale. Berigii hore odhan jireen waa hadyigii beytko lama fuulayo, lama lisanayo, lama. Marka tii buu Ilaahay leeyahay ka baxa warkaasoo cabba caanaheeda, fuula, ku intifaaca, way iska ag socon jireenuun. Nacam. Walikulli ummatin, ummad kastaaba, jacalnaa waxaan uu yeelay mansakan, macnaa waxa weeye mansak ama mansik, makaanu alcibaada, meel ay ku caabudaan, meel ay naxriga ku sameeyaan, meel ay markaa waxa weeyaan ku maaragtay ku tawaafaan, meel ay maaragtay saasoo kale mabiidkoodii, meel ay ku jamaraadkoodii, macnaa manaasik alcibaada, ama kuwa xajka ahaato ama kuwo kaleba ayaan u samaynay. Oo maxaanu ugu samaynay? Liyadkuruu sma Allah, Ilaahay magaciisa inay xusaan, calaa maa rasaqahum, wixii uu ku arsaaqo, min bahiimati alancaam, nicmoolayda bahiimadeeda ah, alibil walbaqar walghanam. Ee fa ilaahukum ilaahun waaxid, waa Ilaah keliye, falahu aslimuu, isaga uunu hoggaansama oo isu dhiiba. Wabashir ilmukhbitiin, u bishaaree kuwa markaa mukhbitiintu waa kuwa khushuucsan ee markaa tadaruc uu ka muuqdo ee Ilaahay isu dhildhigaya, waa iimaanka oo markaa weliba darajo ay ka sii sarrayso. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waakhbatuu ilaa rabbihim, iimaan iyo camal saalixay la yimaadeen, dabeedna tawaaduc iyo taaco Ilaahay iyo isduldhig bay la yimaadeen. Kuwaa u bishaaree, qalbigoodii baa hanuunsan. Waliyaclam Allah, macnaa waxa weeyaan dadka culimada Ilahay muxuu ku tilmaamay? Macnaa markay cilmiga iyo iimaanka iyo gartaan, uma akhbatuu ilaa rabbihim, Rabbigood bay u khushuucayaan, waa bakaa'iin, way ooyayaan, waa khaadiciin lilahi subxaanahu wa tacaala. Waa tanoo Ilaahay baa sii sifeeyey man hum almukhbituun, kuwa loo bishaaraynaya mukhbitiintii waayo, aladiina idaa dukira Allah, waa kuwa markaa alla la xuso, wajilat quluubuhum, ay khaafat, quluubtoodu ay cabsanayso. Wasaabiriin, waa kuwa ku adkaysanaya calaa maa asaabahum, wixiisa asiiba ee ku dhaca oo min albalaaya, macnaa waxa weeyaan balaayooyin ah oo Ilaahay ku rido. Waalmuqiimi asalaa, waa kuwa salaada oogaya. Nacam. Wa mima rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay ee aan mulki siinayna, yunfiquuna, waxbay ka bixinayaanoo waa ahlu sadaqa. Marka waxa weeyaan waa ahl, macnaa waxa weeyaan alquluub alkhaa'ifa, waa dad quluubtoodu ay cabsanayso. Alsaabiriina calaa maa asaabahum min albalaaya, waa kuwa ku sabraya wax kastoo dhib oo ku adkaysanaya. Sabirku saddex nooc buu leeyahay: daacadoo lagu sabro, macaasidoo laga sabro, balaayaadka iyo dhibaatooyinka iyo imtixaanaadka oo lagu sabro, intaba way ka soo baxayaan. Waalmuqiimi asalaa, salaada ayay oogayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsaaqnayna Waxbay ka bixinayaan. Walbudna wajacalnaa waxaanu ka yeelay albudna, macnaa waxa weeyaan budniga waxaa la idhaahdaa un hadyigaa loo dirayo ee loo hadiyeynayo beydka Alle. Geelaana inta badan loo isticmaalaa, geela ayaa loo isticmaalaa oo waa jamcu badana. Wajacalnaaha waxaan ka wajacalna albudna waxaan ka yeelay, jacalnaaha lakum, idinka ayaan idinka yeelay, min shacaa'ir illaah, shacaa'irta Alle ayaan ka dhignay geela budnigaa la hadiyeynayo. Waxaa loo samayn jiray wax lagu sii xidho oo la gartay inuu hadi yahay oo calaamada oo shaciiro u noqota, taasaan idiin samaynay. Jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah, shacaa'irta Alle ayaa waxaan idinka dhignay lakum fiiha khayr, inay idinka idin khayr badantao geela aad diraysaan eed hadiyeynaysaan eed naftiinna ka soo goynaysaan intuu doonnaba ha lahaadee, kaas inaad hadiyeysaan oo aad dirtaan baa idin khayr badan. Shacaa'irta Allena wuu ka mid yahay. Marka wajacalna albudna waxaan ka yeelay, jacalnaaha ficil maxduufa lagu xadfiye, lakum idinkaanu idinka yeelay, min shacaa'ir illaah, Ilaahay shacaa'irtiisa, lakum haddana waa taakiido waa la soo celiyey, fiiha khayr, inay idin khayr badan tahay baanu idinka yeelay. Nacam. Waxaa yidhi marka Allah subxaana wa tacaala, fadkuru sma Allah, Ilaahay magaciisa ku xusa markaad gowracaysaan, oo sawaafa iyadoo taagan markaa waxa weeyaan dhuundhaba. Oo sunnadu waxa weeyaan siduu nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, geelayo isagoo taagan oo sawaaf ah in la dhuundhabo, dhuunta inta macnaa waxa weeyaan laga maaragtay saasoo kale ee lagaga dhufto wixii lagu qalayay markaa uu dhaco, laakiin isagoo fadhiya uun istaa loo qalo maaha. Marka fadkuru smallaahi, ku xusa magaca Alle, calayha dusheeda markaad gowracaysaan, sawaafa xaalay tahay tii taagan oo markaa macnaa waxa weeye addimadeeda ku taagan. Faidaa wajabat, markay dhacdo, junuubuhaa, dhinacyadeedii markay dhacdo ee xaggaa u dhacdo dhinaceeda, fakuluu minhaa, markaa wax ka cuna. Dee markay dhacdaba cuna maahee, waxa weeyaan dee gowraca oo ka saara wixii laga saareeyey haraggiyo wixii hilib ka dhigta, dabadeedna cuna. Fakuluu minhaa, wax ka cuna. Wa acimuu, kana quudiya, alqaanica, ka iska qanacsanee intiisa yar isaga filan tahayna wax ka siiya. Waalmuctara, ka markaa saasoo kale saa'ilkee miskiinkaana isagana wax ka siiya. Labadaba qaanicu markaa inaguba qaanicun baan idhahdaa, qofkaasi waa qaanic. Almuctar huwa saa'il, waa ka wax weydiisanaya, labadaba siiya. Kadalik sidaanu idinku sheegnay axkaamta ayaanu sakharnaaha lakum, idinka idinku sakhiray, lacallakum tashkuruun, si aad ugu shukridaan. Geela intaa leegee waaweyne caynkaasa ayaa laga yaabaa ina yaroo shaabi intuu dhuundhabo inuu markaa qab yidhaaho halkaa ku dhaco. Haddii uu markaa sida awaabidaaye kuwa ordaya yahay, yaa soo qaban lahaa? Ilaahay baa la annagaa idin sikhiray subxaana wa tacaala. Lan yanaala Allaha, markaa Alle ma gaadhayo, luxuumuhaa, hilibkeedu ma gaadhayo geela, walaa dimaa'uhaa, iyo dhiiggeedu, geela keligii maha, adhiga, lo'da midna, walaakin yanaaluhu taqwa, laakiin Alle waxa gaadhaya waa maxay? Waa cabsida uu midkiin cabsanayo minkum. Macnaa waxa weeyaan qofkani cabsi Ilaahay buu waxaan u samaynaya, Ilaahay buu rabaa inuu ugu dhowaado qurbaankan. Cabsidaa Alle ee kugu xambaartay sadaqadda iyo hadiga, taasaa Ilaahay eegaya subxaana wa tacaala. Laakiin hilibkan masaakiinta iyo fuqarada ayaa markaa saasoo kale ku intifaacaysa. Kadalika sakharahaa lakum, sidaasaa Ilaahay idinku sakhiray, litukabiruu Allah, inaad Ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaakum, calaa hidaayatihi iyaakum, inuu arrintaa idinku irshaadiyey oo idinku hanuuniyey, inaad Ilaahay ugu shukridaan subxaana wa tacaala. Oo Allah sidaa idin sakhiraye aad Ilaahay ku weynaysaan. Oo dee maalmaha meeshaa la joogo waa ayaamu dikrin wa shurbin wa dikrin lilaahi subxaana wa tacaala, waa ayaamo wax la cuno, wax la cabo, Ilaahay aad loo xuso, Alla la weyneeyo subxaana wa tacaala. Suurat lbaqarana waa tii noogu soo hormartay. Wabashir almuxsiniin, u bishaaree markaa kuwa ixsaanka samaynaya ee markaa hadiga geynaya ee markaa quluubtooda ay ku weyn tahay cadamada Alle ee Ilaahay shacaa'irtiisaa samaynaya, bishaaro weyn sii Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam. Nacam. Ilaahay intaa markuu xajkii inooga sheegay ayaa halkan waxaa waxoogaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu ka gelayaa ahluliimaanka cidda difaacaysa inuu Alla yahay subxaana wa tacaala. Man aladii yudaafic can ahli liimaan? Allahu subxaana wa tacala, Ilaahay baa difaacaya. Ina aladiina ina Allaha Alle Yudaaficu wuxuu daafacayaa can aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta Ilaahay baa daafacaya, Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa dhowraya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla kula khawaanin, mid khiyaamo badan, kafuurin oo gaal ah oo gaalnimo badan, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Marka muqadimo aayaddani maxay u tahay? Muslimiinta waa la dhibay, waa macnaa waxa weya dhib badan baa loo geystay. Dabadeedna intii hore o dhan looma oggolayn inay iyagu isdifaacaan oy jihaadaan, looma oggolayn. Maxaa yeelay jihaadka may gaadhin, macnaa waxa weeye marxaladiisii may gaadhin, oo diintu tadaruj bay ku socotaa. Macnaa wax la iska samaynayo una cafawiya maaha. Marka waxaa la lahaa sabra, adkaysta, Ilaahay baa idin ilaalinaya, Ilaahay baa idin macnaa waxa way dhowraya. Dabadeedna markii arrintu ay gaadhay inay isdifaaci karaan ayaa loo idmay inay markaa qitaal iyo jihaad sameeyaan. Udina liladiin, kuwii waxaa loo oggolaaday yuqaataluuna lala dirirayey ee macnaa waxa way la dhibayey, maxaa loo oggolaaday? Ay alqitaal aw addifaac aw aljihaad, inay isdifaacaan ayaa loo oggolaaday. Qiraa'ada kalena udina liladiina yuqaatiluuna, kuwa diriraya ee wax iska difaaci karaya ee awooddeedii leh waxaa loo oggolaaday qitaalkaasaa loo oggolaaday. Maxaa yeelay markii hore waxaa la lahaa kufuu aydiyakum, war gacmihiina laaba, waaqiimu salaa, salaada ooga, waaatu zakaa, war zakada bixiya. Falama kutiba calayhim alqitaal, markii qitaalkiiyo dagaalkii lagu waajibiyeyna, idaa fariiqu minhum yakhshawna annaas, waaba iyagoo dad iyaga ka midii ay dadka ka cabsanayaan ka khashyat illaah, sida alla looga cabsado oo kale, aw ashad khashya, ama kaba sii cabsi badanoo. Markii la yidhi jihaadkii waa laydinku waajibiyey, isdifaaca waa idinkaa, ayaa munaafiqiintii oo dhani meel alla meel qaadiya meel ay ka baxaan ay waayeen. Marka in badan oo ku hadaaqaysa oo marka hore odhanaysa maxaa sidan lanoogu hayaa, maxaa lanoo, ayaa marka dambe meel ay ka baxaan la waayayaa. Marka Ilahay wuxuu le udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, ay bisababi annahum dulimuu, waa la dulmay, way adkaysteen. Markii dambe Ilaahay jihaadkii u idmay oo la yidhi wax iska celiya maanta, waad iska celin kartaane. Wa ina Allaha calaa nasrihim, allana gargaarkooda laqadiirun, waa kii ku filanoo macnaa karaya oo awood u leh inuu difaaco. Oo xataa mu'miniinta markii dagaalka loo idmay dee malaa'ig baa loo soo dirayey oo ka dhinac dagaalanta, maxaa yeelay cadad ahaan waa laga badnaa, cuddo ahaan waa laga macnaa waxa weeyaan hub badnaa. Waxaasoo dhan maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay wax la iman karayeen ay isdifaaci karayeen, haddana malaa'ig baa Ilaahay ku taageerayey subxaana wa tacaala. Kuwaasi markaa waa kuwee? Aladiina kuwii weeyaan ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahoodii bikayri xaq, xaq darro looga soo saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooyaane rabbunaa rabbigayo Allaahu alla weeyaan. Inta lagu haystaa waa maxay? Waa rabbuna Allah, Ilaahay baa rabbigayaga ah. Intaasaa lagu haystaa guryahoodii looga saaray. Walowlaa dafcu llah, haddii aanu alla reebidda uu ku reebayaa aanay jirin annaasa dadka bacdahum barhkood bibacdin barhka kale uu ku reebayo. Oo dee badh markay muuminiin yihiin Ilaahay dartii u dirirayaan, dee waa kuwanoo gaaladii markaa way cabsanayaan oo waxa weeyaan wixii xurumaada ee dadkan ay lahaayeen ku dhiiran maayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii rijaal difaaca ayuu u samaynayaa, oo markaa waxa weeyaan markay shuruuddii oofsadaan macnaa waxa weeyaan Ilaahay diintiisii u dirira. Marka haddaanay jirin walowlaa dafcullah, alla dafcinta uu ku dafcinaya uu ku reebayo annaasa dadka bacdahum bibacdin haddaanay jirin, lahudimat waa la macnaa waxaan dumin lahaa sawaamicu, meelaha sawaamicda ee ruhbaantee ay ku cibaadaystaan macnaa waxa way nasaaradu, wa biyacun iyo kanaa'istooda, kanaa'ista nasaaradu ay ku cibaadaystaan baa biyaca la ydhaha, wa salawaatun iyo markaa kanaa'ista yahuuddu ay leeyihiin, wa masaajidu iyo masaajidda ay muslimiintu ku cibaadaystaan oo yudkaru fiiha lagu xuso ismullah, magaca alle lagu xuso kaiiran in badan. Oo masaajidii waa la qaydo magaca Allah lagu xusaa, laakiin kuwan kale waxaa laga yaabaa xataa shayaadiin in lagu caabudo iyo sanamyo iyo waxaas. Marka masjidkii baa lagu qayday in Ilaahay lagu xuso, laakiin kuwan kalena maadaama iyagu ay sheeganayaan inay Ilaahay ku xusayaan ayaa axkaamta waxaa loo sameeyey inaan sawmica laga dumin karin, inaan kaniisad laga dumin karin, inaan biyaca laga dumin karin, loo daayo waxa ay ku cibaadaysanayaan loo daayo. Nacam. Wamasaajidu yudkaru fiiha ismullahi kaiira. Walayansuranna Allahu, alla wuxuu u gargaarayaa man yansuruh, cidda u gargaarta diintiisa ayuu alla ballanqaaday inuu u gargaaro. Nacam. Ina Allaha alla laqawiyun casiiz, waa alle qawi oo xoog badan, Casiiza oo macnaa waxa weeyaan yaglibu, macnaa waxa weeyaan calaa caduwih, waa Alle cadowgiisa ka guulaysta oo markaa haalib calaa amrihi Alla subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay ciddii u gargaaro ayada ayaa guusha dambe ayadaa iska leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay idinku diintiisa u gargaartaan, Ilaahay idinkana wuu idin gargaaraya subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad diinta ka seexataan oo aad ku mashquushaan adduunyadiinna, Ilaahayna subxaana wa tacaala yatakhallaa cankum, idinkayo nafiinu isu ku daynayaayo dee dadkaa kaluun baad ula mid tihiin. Mar haddaydaan diintiisii ka shaqaynaynin, mar haddaydaan u gargaaraynin, maxaad u dhaantaan ka kale? Maxaad u dhaantaan? Waxba ugama dhaantaan. Ilaahay markaa shardiga wuxuu ku xidhay man yansuruh, qofka isaga u gargaaraya ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala u gargaaraya. Kuwaasi waa kuwee markaa Ilaahay u gargaaraya ee Ilaahay isaga iyagana u gargaarayo? Aladiina kuwii wayaan in makannaahum, haddii aanu makanino, fi lardi, dhulka haddaan u dhiibno, maxay sameeyaan? Aqaamuu salaa, salaadda ayay hortoogaan, wa aatow zakaa, zakada ayay bixiyaan, wa amaruu bilmacruuf, wanaagga ayay amraan, wanahow can ilmunkar, xumaanta ayay reebaan. Walilaahi caaqibatu lumuur. Markaa sifaadkoodu waxa weeyaan sifaat daatiya ayay leeyihiin oo cibaadaadkii badanigaa iyaga lagu lahaa salaadu kow ka tahay ayay la imanayaan, soonkii bay la imanayaan, zakadii bay bixinayaan. Waxa weeyaan waxay ku darsanayaan intaa alamru bilmacruuf bay u istaagayaan, wanaagga inay nashriyaan oy dadka amraan oy khayrka u sheegaan, xumaanta inay ka nahiyaan oy ka reebaan oo ay ku dadaalaan. Maxaa yeelay caaqibada dambe, umuurtoo dhan cidhibteeda dambe Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu cidhibtaa dambe siinayaa dadka muttaqiintaa ayuu siinayaayo, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambe waxaa yeelanaya uun inta muttaqiintaa. Wain yukadibuuka, hadday Nebi Maxamedow markaa nimankani ku beeniyeen oo waxaasoo wanaagaadoo u sheegaya ay kugu beeniyeen, faqad kadabat, waxaa beenisay qablahum ayaga hortood qowmu Nuux baa beeniyey, wa Caadun baa beeniyey, wa Hamuudu baa beeniyey, wa qowmu Ibraahiimaa beeniyey, wa qowmu Luut baa beeniyey, wa asxaabu Madyan ha ayaa beeniyey qoladii Shucayb loo diray, wa kudiba Muusa, Muuse waa la beeniyey. Waxaasoo dhani way kaaga horreeyeen in la beeniyo, laakiin maxaan sameeyey? Faamlaytu, waan u kaadiyey, lilkaafiriina, gaaladii in yar baan u kaadiyey, uma akhadtuhum, dabadeedna waan qabtay. Fakayfa kaana, sidee buu ahaaday, nakiirii, macnaa waxa weeyaan qabashadayda aan qabtay ee aan intii horena u kaadiyey, markii dambena aan sidaa u qabtay, sidee bay ahaatay? Adaa lagu weydiinayaayo waxaa lagu leeyahay qisaskoodii waad akhriday, taariikhdoodii waad akhriday, waad aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sida u galay. Macnaa sidee bay ahaatay nakiirkayga aan ku sameeyey iyo qabashadayda ee inkaarkayga aan ku qabtay, sidee buu ahaaday? Fakayfa kaana, sidee buu ahaaday nakiirii, yaadi way xadfan tahay oo waxa weeyaan macnuhuna ay inkaarii calayhim wa mucaaqabatii lahum, inkaarta aan ku inkaaray een arrintaa ku diiday iyo maaragta ciqaabta aan ku soo dejiyey sidee bay ahayd? Waa inagii xadiiskii in badan soo marray, in Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay daalimka wuu sugaa, xataa idaa akhadahu, markuu qabtana, lam yuflithu, kama fakado. Markaa nebigu waa kii akhriyey wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid, waa mid daran markaa qabashadiisu. Fakaayin, markaa Ilaahay wuxuu leeyahay ay fakam badana min qaryatin, qaryo, ahlaknaaha, aan halaagnay, wahiya daalimatun, walxaal hiya iyadu daalimatun, tii dulmi samaysay qaryadaasi ay tahay ee nafteeda dulmiday. Fahiya khaawiyatun, waa taasoo waxay noqotay mid markaa waxa weeyaan khaawiye ah oo saaqid ah, waa mid ku dhacday bay noqotay. Maxay? Calaa curuushihaa, ay calaa saqafihaa. Gurigu markuu halkaa saqafka ka soo dhaco ee gidaaraduna ay dhulka ku dhacaan, wuxuu noqonayaa mid saqafkiisii ku duldhacay, dhulkaa ku duldhacaa la sheegayaa. Fahiya khaawiyatun calaa curuushihaa wa bi'rin, ceelna badana, mucadalatin, oo laga tegey oo tactiil lagu sameeyey oo laga tegey, iyo wa qasrin, macnaa waxa weeyaan qasri ama palace mashiidin, inta markii hore la adkeeyey oo intaasoo wax loo sameeyey haddana laga dhex dhaqaaqay oo dee ehelkeedii ku duldumay oo laga tegey, oo haddaad meelihii martaan dee wax lagu halaagaa la leeyahay, waxaad arkaysaan aahaartoodii iyo sidii loo halaagay baad arkaysaan. Nacam.
Ee afalam yasiiruu, miyaanay soconaynin, may socdaan fil ardi dhulka, fatakuuna markaa ay u ahaato lahum ayaga quluubun qalbiyo yacqiluuna bihaa ay wax ku fahmaan, aw aadaanun ama dhago yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaan. Ma yeeshaan quluub soo jeedo ay wax ku gartaan iyo aadaan ay wax ku dhegaystaanoo xaqa ay ku fahmaan. Fa innahaa iyadu taas la sheegayaa ma aha, macnaa waxa weeyaan laa tacma alabsaar, macnaa waxa weeyaan laa tacmaa may beelin alabsaar, indhuhu may beelin oo indhahan wax lagu arkayo nimanku ma beelin, walaakin tacmaa waxaa beeshay, macnaa waxa alquluub, quluubtaa indha beeshay, macnaa quluubtii allatii fi suduur, quluubtii markaa ku jirtay laabta ayaa indha beeshay. Markaa qofka inagii in badan soo maray wuxuu leeyahay albasar walbasiira. Markaa basarkana de waa kan daahirkee wax ku arkayo, markaa kan daahirkee wax uu ku arkayo haddii uu qabo, laakiin kan baatinka ee basiirada uu leeyahay, Ilaahay aragtidan ama ishan yare isagu uu sameeyey waxba qiimoy Rabbi u samaynaysaa ma jirto, isagaa wax ku arkaa. Laakiin meesha Ilaahay qiimo u samaynaysa Alla eegayaa waa allatii fi suduur, basaa'irtan ku jirta qalbiga wax ma arkaysaa. Macnaa waxaad arkaysaa markaa nin indhala oo laakiin caalima oo caabid ah oo Ilaahay yaqaana oo indhahaas laga qaaday waxba aanay ugu filayn. In akhada Allaahu min caynaya nuurahumaa fa fii qalbii, macnaa waxa weeyaan walisaani fiihimaa nuuru. Ibnu Cabbaas siduu lahaa markuu aakhiri cumri indhabeelay ee la yidhi Ibnu Cabbaas waad indhabeeshay, ayaa wuxuu yidhi in akhada Allaahu min macnaa waxa weeye min caynaya nuurahumaa fa fii lisaanii wa qalbii fiihimaa nuuru. Carabkaygana nuur baa ka maaragtay daadanaya cilmi, qalbigaygana nuur baa ku jira. Marka waxa weeye maxayba ii tarayeen labadan indhood? Macnaa waxa weeyaan intii aan kusoo intifaaci karayay waan kusoo intifaacay. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxaa indhabeeshaa macnaa waxaan quluubta haddii uu qofku ka indhabeelo oo quluubta weliba ku jirtaa, macnaa sadriga ku jirta ee laabta ku jirta, waxa weeyaan kaas ayaa indhabeelay. Nacam. Ayib, Allah subxaana wa tacaala markuu intaa inoo sheegay wayastacjiluunaka bilcadaab, waxay degdegsanayaan oy kaa degdegsanayaan cadaabka inaad ku soo dejiso, oo waa kuwaa kule balkeen cadaabka aad ku faanayso, haa keen bay leeyihin. Walan yukhlifa Allaahu wacdah, Ilaahayna ballankaa inuu nimankaa cadaabo ma baajinayo, fi dunya walaakhira cadaabkaasi wuu yaallaa. Wa ina yowman laakiin maalini cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, ka alfi sanatin waa 1000 sano oo kale, mima tacuduun waxaad idinku tirinaysaan 1000 sano ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maalin ka ah. Marka maalmahan dee qoraxdan iyo dayaxan iyo waxaan dhacaya waxaan Ilaahay basharkuu sameeyo bini aadamka xisaabta ku tirsanaya, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kama ah. Oo koonkani intuu jiro dhan hadduu milyan sano bilyan sano jiro Ilaahay agtiisa waxba kama ah. Marka waxa weeye wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Nin sheekh oo culimada muslimiinta ka mida ayaa risaalo uu ka qoray aayaddaas oo ilaa 100 safxadood ku dhow ayaa wuxuu ka soo saaraya halkaa macnaa waxa weeyaan macnaa waxaa loo yaqaano surcatu daw inuu Qur-aanku sheegay. Marka xisaabaad falakiya oo badan buu isu geynayaa, wuxuu isugu keenayaa macnaa waxa weeyaan iktishaafkii maaragtay Einstein saynisyahankaas in arrintaa looga horreeyey oo 1400 sano Qur-aanku uu sii sheegay waxaan markaa light speedka loo yaqaano ama surcatu daw. Marka waa risaale aad u cajiib oo yaa badan oo aad iyo aad sheekhaasi uu soo koobay, macnaa waxa wax badan oo cilmina ay ku jiraan. Wakaayin badana min qaryatin, macnaa waxa weeyaan qarya badana, amlaytu lahaa aan u sugay oo aan u kaadiyey, wahiya daalimatun walxaal hiya iyadu daalima ay tahay, uma dabadeedna akhadtuhaa aan qabtay, wa ilaya aniga xaggaygunbu almasiiru, meesha loo soo noqonayaa waa xaggayga un. Markaa intan aan u kaadinayeen u sugayo idinka idinla dheer tahay ee markaa waxa weeyaan ummad kibirtay oo xaqa ka soo horjeeda oo adduunka fasaadisay oo macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala u kaadinayaa. Ilaahay baa le badanaa subxaana wa tacaala, Rabbigii abuuray baa inoo sheegaya. Wakaayi min qaryatin, macnaa waxa weeyaan kam min qarya badanaa buu alle qaryo, amlaytu lahaa aan u kaadiyey in badan, wahiya daalimatun ayadoo laakiin dulmi samaynaysa, weliba aan u nicmeeyo nicam badan aan siiyey badana. Nacam. Uma dabadeedna Akhadtuhaa aan qabtay oo xoog aan ku qabtay. Wa ilaya xaggayga ayuu almasiiru, masiirku aniga xaggayga ayuu ahaado, aniga xaggayga unbaa laysoo noqonayaa. Nacam. Qul markaa waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu dad yahow, inamaa in kale maahe ana anugu lakum idinka nadiirun mubiin, mid digaya oo cad baan idinahay, waan idin digayaa uun. Faaladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsanna sameeyey, lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo wa risqun kariim, risqi maamuusan ayay leeyihiin oo Ilahay u siinaya subxaana wa tacaala. Aliimaan waalcamalu asaalix, labadaasa had iyo jeer Ilaahay uu inagu soo celcelinayaa. Imise aayadood ayaynu ku aragnay. Marka qofku waa laabudda an yuxaqiqa iimaanah, iimaankiisa markuu xaqiijiyo, walaabudda an yacmala saalixan, camal wanaagsanna waa inuu ku dadaalo bijamiici alacmaal. Dabadeedna waxa ka ratibnaya amaradu waa maxay? Waa dembi dhaaf Ilahay agtiisa aad ka hesho iyo risqi kariima, mid adduunyo iyo mid aakhiro janno ah oo Ilaahay kugu arsaaqo subxaana wa tacaala. Marka adiga Ilaahay waxbuu ku saaray, waxna uu kuu ballan qaaday. Wuxuu ku saaray ka soo bax, wuxuu kuu ballan qaadayna Ilaahay wakaa kule lan yukhlifa allaahu wacdahu, Ilaahay ballankiisa mid baajiya maaha. Waladiina sacaw, kuwa u socday, fii aayaatina, aayaadkayaga u socday, ay biibtaalihaa, inay aayaadkayaga buriyaan oo ay baabi'iyaan kuwa u socda, oo ay macnaa wixii Ilaahay keeno wax ka soo horjeeduun keenaan, wax didigiisuun keenaan, kuwa sidaasa mucaajiziina xaal ay yihiin kuwa alla bidaya cajzi oo isleh alla waad cajzi gelinaysaan, alla waxba idinkama tari karo. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika asxaabu aljaxiim, kuwaasi jaxiima asxaabteedii weeyaan. Ilaahayna lama cajzi gelin karo oo cajzi lama bidi karo, aayaadkiisana lama burin karo. Ilaahay aayaadkiisa wuu sugayaa subxaanahu wa tacaala, oo waa ka yidhi sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Marka aayaadka alleh fi laafaaq baa Ilaahay jihooyinka ayuu ka tusayaa, waa fii cilmi alfalak baa lagu daraasaynayaa. Waxaa kaloo Alla uu ka tusayaa fii anfusihim, nafahoodu ka tusayaayo cilmiga biologyga ee lagu daraaseeyo bini aadamka iyo structurekiisa iyo dhismihiisa ayaa Ilaahay aayaadkiisa ka muujinaya subxaana wa tacaala. Xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa uu caddaado Qur'aanku inuu xaq yahay oo markaa ay isdhiibaan. Laakiin hadday doonaan wax kale ha iska yidhaahdaan, laakiin waxay garanayaan annahu alxaq, inuu xaq yahay min rabbika. Ulaa'ika kuwa sidaa isku dayaya ee Ilaahay doonaya inay aayaadkiisa ibtaaliyaan oo ay buriyaan, asxaabu aljaxiim weeyaan kuwaasi. Wamaa arsalnaa min qablik, aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala rasuul lama dirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaynu akhriyaynaa horta, wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa min rasuulin, rasuul maanaan dirin, walaa nebiyin, nebina maanaan dirin. Waxay dhahaan culimmadu rasuulku waa risaala loo soo dhiibay, waqad umira biiblaaqiha, waxaana la macnaa amray inuu dadka gaadhsiiyo. Nebiguna macnaa waxa weeyaan wuxuu haystaa risaalo nubuwa haystaa, laakiin lam yu'mar biiblaaqiha. Saasay inta badan ku kala farqiyaan, farqiyaad kalena way jiraanoo lagu kala farqiyo. Min rasuulin walaa nebiyin iyo nebi toona, ilaa idaa tamanaa, ay idaa qara, tamanaa bimacnaa qara, haddii uu akhriyo, alqa shaytaanu, shaytaanka ayaa wuxuu ku tuuraa fii umniyatihi, ay fii qiraa'atihi, akhrintaa uu akhriyayo ayuu wax ku soo tuuraa. Fayansakhu Allah, alla ayaa naskhiyo oo tirtira maa yulqi shaytaan, waxaa shaytaanku uu tuurayo ayuu alla naskhiyaa oo uu macnaa waxa weeyaan tirtiraa. Uma yuxkimu Allah, dabadeedna alla wuxuu sugaa aayaatihi, aayaadkiisii buu sugaa. Wallahu caliimun xakiim, Ilaahay waa alla cilmi badan oo xakiim ah. Aayaddan markaa tafaasiirta markaad akhrido waxyaabo badan baad ku arkaysaa, sida maalan qisadii ay keeneen oo kale siyarka iyo waxa lagu arko, oo markaa nebigu intuu akhriyey macnaa waxa weeyaan suuratu najmi markii uu marayo wamanaata athaalithata alukhraa, inuu yidhi markaa tilka algharaaniiqu alculaa waina shafaacatahunna laturja, oo ilaahyadoodii markaa uu ammaanay oo yidhi markaa kuwaasi waa kharaaniiqdii iyo ilaahyadii sarreeyey oo shafaacadooda la rajaynayaa. Haadaa baatilun, waa wax baatil ah oo aan suurtagal ahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Isagoo tawxiid la yimid oo intaa macnaa waxa weeyaan tawxiidka taxqiijinayay inuu waxaa ku qowlo, shaydaanna kuma tuuri karo. Marka waxay yidhahaan culimmada, macnaa waxa muxaqiqiintii, aayaddan waxa weeyaan qisaskaasi ma jiraan, waana iska ukduubo. Waxaa suurtagala haddiiba xataa qowlkaa cidi akhriday inuu ama shaydaan akhriyey oo meelaha ag joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama uu gaal meelaha taagnaa uu ku tuuro u akhriya, waa iska suurtagal, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma akhrin. Marka aayadda micnaheedu waa maxay? Waxay leeyihin micnaheedu waxa weeyaan markuu nebigu qiraa'o akhriyo ee uu markaa qiraa'adaas macnaa waxa weeyaan dadkiibuu ilan ku akhriyayaaye, ayaa shaydaanku kuwii uu ku akhriyayey ayaa wuxuu ku tuurayaa oo uu waswaso gelinayaa oo uu leeyahay waxa uu sheegaya waa sixir, waxba kama jiraan waxaas. Kuwan uu markaa umniyada qiraa'ada kuwan kale waxaan ku tuurayaa, laakiin wax nebiga ka soo baxaya ma aha. Markaa markuu kuwaa ku tuuro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si uu xaqii u bayaamiyo ayaa waxa uu ku tuuray macnaa inbaa ama soo hanuunaysa, Ilaahay u waafajinaya, wixii baa laga masaxayaa, xaqii baa Ilaahay sugayaa. Macnaa waxa weeyaan hadduu shaydaan akhriyeyna, shaydaankii wuxuu akhriyey ayaa laga masaxayaa oo wixii xaqaa la bayaaminayaa. Saasay u fasireen culimmada muxaqiqiintii. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika hortaa, min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ilaa haddii aanu macnaa diray, idaa tamanaa, idaa qara'a, markuu akhriyo ee uu qur-aankii akhriyayo, alqa shaytaanu, shaytaanku wuxuu ku tuuraa, fii umniyatih ay fii qiraa'atihi, qiraa'adiisa wuxuu ku tuuraa, macnaa waxa weeyaan shay buu ku tuuraa, waxbuu ku tuuraa, wixii uu ku tuurayey ayaa xadfan. Fayansakhu Allah, Ilaahay baa markaa baabiiyo oo masaxa, maa yulqi shaytaan, waxa uu shaytaanku ku tuurayo ayuu masaxaa. Uma yuxkimu Allah, alla dabadeedna wuxuu sugaa aayaatihi buu sugaa. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahayna waa alla cilmi badan oo xikmad badan. Marka Ibnu Kathiirku wuxuu leeyahay qisadii buu keenay kharaaniiqdiya wixii, wma kana min rujuuci kaiira min almuhaajira ilaa ardi alxabasha danan minhum ana mushrikii Quraysh qad aslamuu, walakinaha min turuqin kulaha mursala walam araha musnada min wajhin saxiix. Macnaha wuxuu leeyahay markaa turuqda ay ku yimaadeen qisaska noocaasi kulluhaa waa turuq mursala, wax musnada oo xidhiidhsan oo ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ah oo weji saxiixa ku yimid. Arrintaa kharaaniiqda iyo wixii la xidhiidha ma jirtuu yidhi Ibnu Kathiir. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabbaas fii umniyati ee idaa xadatha alqa shaytaanu fii xadiiثi, markuu warramo ayuu shaytaanku wax ku tuurayaa. Fayubtilu allahu maa yulqi shaytaan, Ilaahay baa markaa ibtaalinaya oo burburinaya oo tirtiraya waxa uu shaytaanku ku tuuray. Ibnu Cabbaasna sidaasuu yidhi. Macka imaamu macnaa waxa weeyaan Mujaahid iyo markaa saasoo kale khayrkii sidaasay yidhaahdeen. Markaa Jalaalaynku qisada uu halkaa ku qoray ee uu isagu leeyahay macnaa waxa weeyaan nebigaa sida akhriyey waa arrin baatila bay leeyihin culimmada muxaqiqiintii oo aan sinaba loo qaadan karaynin. Nacam, Alla markaa wuxuu yidhi maxaa arrintaa markaa Ilahay u samaynaya oo in markaa waxa weeyaan shaydaanku sidaa sameeyo maxaa Ilaahay ugu oggolaaday? Liyajcala, inuu Alla yeelo, maa yulqi shaytaanu, waxa uu shaydaanku dadka quluubtooda ku soo tuurayo, fitnatan, inuu imtixaan horta uga dhigo, liladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun xanuunkuu ku jiray, marka horeba nifaaqu ku jiray, iyo walqaasiyati kuwii ay macnaa engegnayd quluubuhum, quluubtoodu marka horeba ay engegnaydee dee diinta waxuunu raaraadinayey, qaar baa wuxuun raaraadiya. Wa ina aalimiina, aalimiinta, la fii shiqaaqin, waxay ku sugan yihiin macnaa khilaaf baciidin, khilaaf fog bay ku sugan yihiin oo nebiga aad bay u khilaafsan yihiin. Marka wixii uu keenaba wax ka bedelan oo baatila ayay isku dayaan inuu keeno, inuu macnaa waxay ayay isku dayaan inay la yimaadaan. Waxaa kaloo Ilaahay u samaynaya waliyaclama aladiin, kuwiina inay gartaan, aaman uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, annahu qur-aanku alxaqu inuu yahay oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka yimid, oo fa yu'minuu bihi, marka ay rumeeyaan, oo fatukhbita lahu quluubuhum, quluubtooduna ay u khushuucdo, inqiyaad iyo taaca ay ula yimaadaan. Wa ina Allaha allana lahaadi aladiin, kuwii wuu hanuuninayaa, aamanuu, mu'miniinta ahaa, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuninayaa, mustaqiimin, toosan. Oo markaa qofka mu'minkii shubha hadday timaaddo oo shaydaanku shubha qalbigiisa ku tuuro, markaaba wuxuu u bandhigayaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Markaa kitaabkiibaa nuur ah, Kitaabkiibaa markaa shubhadii iyo shakigii ka saaraya. Qulubta wax badan baa shaydaanku kusoo tuuraya oo wuxuu odhanayaa maalan saasoo kale, man khalaqa Allah, Ilaahay baa waxaan abuuray, waxana man khalaqa Allah, oo Ilaahayna yaa abuuray. Markaa markuu taasoo kale kugu too tuuro, waa inaad tidhahda aamantu billaah, Ilaahay baa rumeeye, shaydaanow iga tag. Dhallinyarada iyo weliba rag badan oo ii yimaada, waxaa shukuugta noocaasa qalbigooda shaydaanku kusoo tuuraa. Markaasuu qofki isagoo tukanaya oo caynkaasa ayaa haddana shaydaankii balaayo u sawiraya, muslimba ma tihid, waad iska foorfoorarsanaysaa un, maxaa ku rafaadiyey? Markaasuu ninka dhallinyarada wuxuu moodaya inuu gaaloobay, wuu iska ooyaya, wuxuu ku leeyahay maxaaban iska daalinaya, sawkan shaydaankii igu shaqaysanayaba. Rag badan oo caynkaasaa yimid oo dhallinyaro ah. Marka arrintaasoo kale ay kugu timaado, ogow daaka sariixu liimaan, waaba iimaankii baabad haysaaba. Maxaa yeelay markaad ka cabsato inaad gaal noqoto oo aadna kaasaaba iimaankiia. Nabigaa yidhi daaka sariixu liimaan, oo saxaabadiiba bay ku dhacday arrintaasi. Markaa markuu qofku laakiin cilmiga sii badsado, qur-aanka sii dhegaysto, maalin walba shubha ka baxaysa, maalin walba yaqiintiisa ziyaadaysa, maalin walba iimaankiisa kor u kacaya, cadamada Ilaahay baa qalbigiisa ku wanaynaysa. Shaydaankii waxaa ku sheekayn jiray meel uu kala marayba. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, salaada markaan saa u galo dhallinyaraha, waxa uu shaydaanku yidhaahdaa wax luga waaweyn oo sidaasoo kale jidan samada ku tolan, sawkan ilaahaagiiba sidanay cayn karo. Subxaana Allah, waan foorarsadaa, wax alla waxaan sameeyo xataa wejiga kor ma qaadi karu yidhi, laanna wixii baaba i hor taaganoo waan arkayaa. War waxaan ilaaha maahe hadda, subxaan Allah, maxaan sameeya? Markaasuu odhanayaa marka dambe waad gaalowdee, diinta isaga baxo caynkaa. Marka waxaasoo kale Ilahay waa kaa inoo sheegaya, waliyaclama aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey oo dee cilmu diina, cilmu alqur'aan, cilmu sunna, kuwa la siiyey maxay samaynayaan? Macnaa waxay garanayaan annahu alxaqu, inuu qur-aankani xaq yahay, rasuulkani xaq yahay, min rabbika, oo fayu'minuu bihi, markaasay rumaynayaan. Iimaankoodii baa markaa raasikh noqonaya. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, kaa mutashaabiha ka muxkamkaa kulliba Ilaahay buu ka yimid xaggiisa, sidaasay odhanayaan. Fatukhbita lahu quluubuhum, quluubtoodii baa markaa jilcayso, dabcaysa. Waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim buu hanuuninayaa. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, kuwii gaaladaa markaa kama zuulayaan, fii miryatin minhu, shaki inay kaga jiraan, ilan iyaga shaydaankiibaa macnaa waxa weeyaan haysta. Ha oo shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii inoo sheegay suuratu Naxli inuu markaa macnaa waxa weeyaan gaalada isagu u taliyo, uu arrintooda tawaliyo. Markaa qalbigoodii buu gacanta ku hayaa. Markuu waxoogaa idhaaba wax kale u sawirayaa, shayaadiinta iyo balaayada iyo waxaasaa qalbigooda gacanta ku haya. Fii miryatin minhu, qur-aanka way ka shakisayin markaa ama nebigaba, xataa ta'tiyahum asaaca, ilaa saacaddu ay uga timaado ama dhimashadooda ay u timaado, bagtatan ay faj'atan, si dhaqsaa, aw yaatiyahum, ama uu yimaado, cadaabu yowmin, cadaab macnaa maalintii, caqiimin, oo marka waxa weeyaan macnaa waxa weeyaan cadaab caqiim oo macnaa caqiimka waxaa la dhahdaa waxaan waxa madhalayska cadaab markaa macnaa sidaasoo kale caqiima oo baabiiyo oo macnaa waxa weeyaan ilaa uu yimaado. Intaa kale waxa weeyaan waxay ku jiraan shubahaadkaa shaydaanku uu qalbigooda ku tuurayo ayay ku jiraan. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minhu xataa taatiyahum asaacatu bagtatan aw yaatiyahum cadaabu yowmin caqiim. Almulku yowmaidin lilah, maalinta qiyaame mulkiga boqortooyada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, maantaba isagaa leh, laakiin dad baa wax sheeg sheeganaya. Faaladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat, kuwa markaa muuminiinta ee camalka saalixa sameeyey, fii jannaati naciim, macnaa waxa weeyaan waxay ku sugan yihiin macnaa waxa weeyaan jannooyin nicmo waaweyn u saaxiib ah ayay ku sugan yihiin oo ay markaa waxa weeyaan ku raaxaysanayaan. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayaadkayga beeniyeyna, faulaa'ika kuwaas lahum cadaabun baa u sugnaaday, muhiinun oo wax dulleeya ayaa u sugnaaday. Waaladiina haajaruu, kuwii hijrooday, fii sabiili illaah, jidka Alla u hijrooday, uma qutiluu, dabadeedna la dilay, aw maatuu, ama iska dhintay, layarsuqannahum Allah, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa risqan xasanan, jannuu ku arsaaqayaa. Alrisqu alxasan huwa aljanna ayuu ku arsaaqayaa. Wa ina Allaha, maxaa yeele Alle, lahuwa khayru raasiqiin, isagu kuwa wax arsaaqa ka ugu khayr badan weeyaan. Mar hadday hijraba la yimaadeen Oo qalbigooda ay hijro ka goosteen inay Alla dartii u hijroodaan. Marka hijradu waxa weeyaan hijra min beledin ilaa beled bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa hijra min almacaasi ila altaaca, waxay noqon kartaa hijra min alkufri ila aliimaan. Hijradu way badan tahay. Marka qofkii hijrooda ee qalbigiisu hijroodo ee Ilaahay diintiisa u hijrooda, uma qutiluu ama la dilo, aw maatuu ama dhintaba iyagoon cidi dilin, layarsuqannahum Allah, Alla wuxuu ku arsaaqayaa risqan xasanan ayuu ku arsaaqayaa. Waina Allaha Allana lahuwa khayru raasiqiin weeyaanoo layudkhilannahum wuxuu gelin doonaa mudkhalan ama madkhalan, labada qiraa'o, meel wanaagsan oo la galo oo janno ah ayuu gelin doonaa, yardawnah oo markaa ay ka raali yihiinoo ay markaa naftoodu ku degayso oy ku xasilan tahay ayuu gelin doonaa. Wa ina Allaha Allana lacaliimun, waa Allaha cilmiga badan, xaliimun ee xilmiga iyo dulqaadka badan. Wallahu tacaala.